Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashii Fatuush channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, aada u mahadsantisaa markasta iigu xiran tihiin YouTube-keena. Insha Allah subscribe saara, gambaleelka furo, asxaabtana la share gara YouTube-keena. Aad baad mahadsantihiin. So maanta waxaan rabaa inaan inka dabageeyo waxyaabo badan. Biden oo dhacay, suu u dhacay? Wuu kufay, wuu dhacay. Yaase maxaan dhahnaa, baaskiilkiisu ka dhacay. Marka isagoo baaskiil ride garaynaya madaxweynihii ayaan taas baa inkaga sheekeyn doonaa iyo waxyaabihii ku dhacay. Iyo sidoo kale asxaab badan baa waxay isoo weydiisaa: "Faatuushe, statekii wax ma bixinaya miya? Stateyadeena stimulus check ma bixinaya miya? Gas rebate ma bixinaya miya?" So stateya qaarkood baa inay dulmaraya. Haddaan ka wada gaari waayo, insha Allah next time baan soo wada dhammaystirayaa. Soo dhawaada, maasha Allah.
Haddii aa u baahan tahay daahya aada qurux badan, lasoo xiriir Faatuush Family. Waxay kuu keentay daahyadii ugu dambeeyey, maasha Allah, qurux badan oo color kasta aad ka helaysid, state kasta oo United State aad ka degantahana aad ka helaysid. Daahyo kaliya ma ku haysa Fatuush, waxay ku haysaa go-yaashii sariiraha, waxay ku haystaa miiska qadada alaabtii lagu sharaxay, waxay ku keentay decoration badan oo guriga lagu sameeyo. Taleefonka naga soo wac ama Snapchatka.
So madaxweynaha Biden ayaa maantay Sabti saaka subaxdii markay ahayd 9:30 asagoo bikegiisa ride garaynaya, mini vacation buu ku jiray Delaware, meesha uu guriga uu ku leeyahay oo la dhahaa Beach something, magac buu leeyahay. Meeshaas bay family waxay ku lahaayeen kulan oo ku saabsan beri oo Axad oo Father's Day tahay, maantii aabaha la xusayay, aabanimada. 45, 45 sano ayay u dabaaldegeen. Sidoo kale xaaskiisa ay isqabeen, waxyaabo badan dee farxad buu u dabaaldegayay. Marka asagoo bikegiisa ama baaskiilkiisa u taqaanin asagoo ride garaynaya saaran oo morningkii u sameynaya dee activitygiisa, baaskiilku jecel yahay inuu ride gareeyo, xaaskiisa la socoto, Secret Serviceka dadka waardiye ee la socdaan, oo meeshaas baaskiilkiisi dee iskaga raaxaysanaya baa koox wariyayaala iyo dad usoo baxay oo u sacbinaya oo dhahayeen dee happy Fathers Day rabeen iyo happy anniversarygiisa rabeen inay salaamaan. Markuu marayo dadkii uu arkay ayuu wuxuu sameeyey, dadkii yaro saa ugu soo leexday, wuxuu damcay inuu istaago. Markuu istaagay ayuu wuxuu yidhi pedalkii waa meesha saas baaskiilka u rogmato lugta la saaro ayaa lugtii kabta u qabsantay. Odayga maxaa ku taqaaneen? Yaa weynanka waa lagu xamanaya, da-da waa lagu xamanayay. Cirkaas intuu ka waxaa lagu qasban ma ahan. Wariyayaashii adduunka ay ka joogaan la sugayo ayuu calaayi taxaal wuxuu ka dhacay baaskiilkii baa la gadoomay gab. Marka wuxuu yidhi lugtii markaan damca inaan ka qaado meesha uu ku waday ayaa kabti ugu dhegtay. Marka sidaas buu ula gadoomay. Maanta newska taabis baa haysata. Waxaa moodaa dadka dhan inay kufar, dadka dhan way kufaan, laakiin dad waxaa jira saas loo fiirsado, maaragtay, kufidooda loo fiirsado. Hadda ka horna meel buu ku hantaatarooday. Marka wixii shactiro adduunka laga sameeyaa. Calaa iyo taxaal markuu dhacay, Secret Servicekii waa dadkii waardiyeynayay ayaa waxay sameeyeen, isku heeraariyeen si uu u istaago. Wuxuuna yidhi "Okay baan ahay." Wuu istaagay. Markuu istaagay, daqiiqaday ku qaadatay baa layidhi inuu istaago. Wuu istaagay. Kadibna dee intuu dadku usoo jeestay buu uu yidhi "I'm okay, caadi baan ahay." Wuu su-aalihii ay weydiinayeen uga jawaabeen. Marka yacni in la dhaco wax dhibaata male, laakiin xoogaa odayga waxaa lagu xantaa inuu madaxweynuhu da' yahay, weynaaday. Asaguna wuu ordaa, wuu boodboodaa, wuxuu iska dhigaa da-da buu inkirayaa inuu physical fit uu yahay inuu madaxweynenimo u run gareeyo. Laakiin cid da-da inkiri karta maa jirta? Nobody inkiri kara male. Waxaa lagu leeyahay xaaskiisa way la socotay, dadka baaskiilka saarnaabay ka mid ahayd, way ka horreysay. Sii socaa lagu yiri, because dadka markay socdaan mayse og way miss karaysaa le dhicitaankiisa, meaning baaskiilka dadkii ka hormaray waaye ka horreeyey. So waxaa lagu leeyahay Secret Service marka la socdo qofku meel iskama aadi karo. Dad baa yani ya dad baa la socda oo waardiyeynaya. Waxay u sheegaan, protocolka u sheegaan bay raacaan. Marka waxaa layidhi iyadoo raacaysa securitygeeda detailska ay siiyeen way miss karayso. Odageedu meeshaas ku dhacay oo cabaar meeshaas ku raftay. Sidoo kale isla meesha laftirkeeda ayuu wuxuu uga hadlay inuu maanta la kulmi doono, waa Sabtiga maanta inuu la kulmi doono, maanta oo Sabtiga baan ka wadaa. Wuxuu yidhi waxaan la kulmayaa madaxweynaha Chineska, China madaxweynahiisa, oo wuxuu kala hadli doonaa waxay consider garaynayaan in alaabta ka imaata in laga daayo Waxaa la yidhaha tariff, canshuurta la saaro in laga yareeyo. Marka maadaama dee alaabta marka inta imaato, haddii borderka lagu soo canshuuro, dee markii wadanka kasoo gelaysa inta marka imaato, beecii asagoo sii kacaya, inflationkii cirku isku soo dhejinaya. Marka wuxuu yidhi taas buu consider garaynaya alaabta soo gasha. Sidoo kale waxa uu ka hadlay in uu sign garayn doono, haddii dee waa haddii loo soo dhiibo, gun violence, qoryahan babababac dadka lagu haayo, in sharciga haddii dee waa haddii lasoo pass karayo sharci, in uu saxiixi doono in dee la yareeyo. Dee waa ilmo layn iyo dad layn iyo adduunkii dee xabad unbaa socota. Marka taasna wuu ka hadlay. Sidaas bay maanta newska wax kale, yani newsku maanta wax kale kama hadleen, Biden dhicitaankiisii bay ka hadlayaan. Dhicitaan is okay, wax dhiba male, laakiin yaa doorashadii, da-dii, afaarihii baa laskugu sii qaqabanaya. Marka waad arki doontiin iyadoo baaskiil lala duulduulinayo inta la sameeyo. Sidoo kale asxaab badan baa asxaabteeda igu xiran waxay soo weydiisay: "Fatuushay, statekeygana kama soo hadashay? Stateyadeena stimulus check ma bixinayaan?" Maanta waxaa rabaa inaa inay dulmaro bal inta state uun ogahay. Waxaa number one ka ah Colorado. Waxay bixinaysaa 400 oo rebate ah, payment ah. Haddayse weli kusoo gaarin, way ku sugaysaa reer Colorado. Waxaa la dirayaa 400-taas ayuu sign gareeyey, May buu sign gareeyey governorka. Waxaana loo dirayaa intii dadkii buuxsaday tax return 2021, taxigii before June ee buuxsaday baa loo dirayaa. Tax returnka hadda la buuxinaya waaya June 30-keedii ka hor haddaad buuxsatay, before intay June 30 noqonin, waa bishaan aan hadda ku jirna, haddaad tax return buuxsatay waa lagu dirayaa. And paymentiga waxaa la helayaa, paymentiga September meelahaas baa la helayaa. Sidoo kale Delaware, waa meesha hadda ka hadlaya madaxweynaha meeshuu ka imaaday, ayaa waxaa socota ayadana ay bixinayaan 300 oo relief ah, rebate payment ah. Way socotaa weli. $300 bay bixinayaan. Waxaana la siinayaa qof kasta oo file gareeya 2020 tax, 2021 iyo kanba haddaa buuxisa, laakiin 2021 baa la isku fiirinaya. Delaware baa ka socotaa. Sidoo kale Georgia, dadka Georgia degan 250 rebate paymentiha ka socota reer Georgia. Haddii aad buuxisay 2020 labadii tax, 2021 iyo 2020 iyo 2021 labadaas baa waxaa la isku siinayaa. Single filer markaa kaligaa buuxsatay 250 aa lagu siinayaa. Markaad head of household aad tahay waxaa la siinayaa 375. Markaa married tahana 500 baa lagu siinayaa. Ayaa ay ku dhaafin haddii xagga Hawaii ayakana waxay bixinayaan $300 ayaa la bixina, ayay soo propose gareeyeen 300 in la siiyo. Waa proposal qof kasta oo 100,000 sanadkii ka mid ah sameynaya. Yacni weli lama soo dira, laakiin wuxuu soo propose garay in la diro. Waxay u badan tahay in la ogolaado because of inflationka, sicir bararka socda. Ayakana Idaho waxay bixinayaan $75. Tan waa $75, wax yar soomaan. $75 bay bixinayaan. Indiana ayakana waxay bixinayaan 125 haddii aad tahay single waaye bay siinayaan. Haddii married tahana way double garaysmaysaa oo waa loo badinayaa. Waa singlekiya boqol iyo 250 waaye. Dadka marriageka baa la siinaya 250 qofka taxiga isku buuxsaday. Sidoo kale Maine baa ugu badan. Waa ree Maine, khatar baa tihiin. 850 ayaa la siinayaa Maine. Wuxuu uu sign gareeyey, waxaana loo dirayaa qof kastoo Maine tax payer ah. Wuxuu bixinaya, waxaa la siinayaa 850 dadka 100,000 ka yar sameeya. Haddii 100,000 ka badan ay samaysan, lacagta way sii dhimaysaa ilaa eber lagaa siiya, dee lagaa yareeyo. Sidoo kale New Jersey ayakana waxay bixinayaan $500 cheega ah bay bixinayaan. Soo xaggaas haddaad degantaana 500-taas waa rebate. Waxaa la dhahaa taxiga markii laguu soo diray ayaa lagaa soo daba dirayaa tan inaad tee inflationkii, sicir bararka iskaga difaacday. New Mexico ayakana waxay bixinayaan $500. Waa tax rebate, maadaama dee lacagtii dowladda ay usoo dirtay iyo pluskii ay yihiin, surpluskii ay yihiin bay U bixinayaan lacagahaas. Sidoo kale reer Minnesota frontline workers baa socota. Qof kasta ma ahan, waa dadkii shaqaynayay. 750 baa ugu yar waxaa la isi siinayo, 1500na way ugu badan tahay inta la isi siinayo. Haddii dad yar ay buuxsadaan, waxaa lagu siinayaa 1500. Haddii dadku aada u fara batana, 750 baad helaysaa. Waxayna kasoo bilaabanaysaa frontline workerska bishii March 15, 2020 ilaa iyo June 2021. Haddii aad shaqaynaysay meel loo approve gareeyo inaad tahay frontline oo dadkii markii waqtigii koroonaha shaqaynaya aad ku jirtid, markaas baad qaadanaysaa adigana. Sidoo kale California ayakana waxaa loo dirayaa 400 baa loo dirayaa qof kasta oo laba gaari leh. Gaarigiiba 400, gaari kale 400, 800 bay noqonaysaa. Sidoo kale waxay soo propose gareeyeen in la siiyo 200 oo maxaa la dhihi jiray, dadka sameeya 250,000 cunug kasta in lagu siiyo $200. Iyo sidoo kale waxaa lasoo propose gareeyey 1500 in la siiyo dadka ka shaqeeya isbitaalada iyo nurse-iga iyo healthy isbitaalada oo dhan. Marka xaggaas baa ugu badan oo khatarada ayaga waxay isku soo keeneen California 400 dadka baabuurta wadata, qof kasta oo 250,000 ka yar sameynaya in la siiyo cunug kasta $200, in dadka isbitaalada iyo ka shaqeeya 1500 la siiyo isbitaalada iyo nurse-iga. Dadkaas waa dadka isbitaalka u shaqeeya. Marka insha Allah wixii kaloo aan hilmaamay, insha Allah waa soo cover gareynayaa. Markasta waxaa laysoo weydiiyaa, "Fatuushi, statekeyga kuma jira miya?" Waxa waaye waan ogaan doonaa kulley. Xagga federaalkana wixii ay ka sameynayaan dadku aad bay waxay ugu dhegtaagayaan. Dee stimulus check baa la bixin doonaa, ma waxbaa la bixin doonaa before midtermka doorashada ka hor? Dimuqraadiga waxbay la imaan doonaan, waxay la imaan doonaan iyo packageka ay soo saari doonaan waan arki doonaa, waan isla arki doonaa. Laakiin nuxnuxdii iyo stimulus check iyo child tax credit weli may ka dhammaanin xagga dowladda. Aad baad mahadsantiin asxaabta igu xiran ee daawata Faatuush Family channelkeeda. Markasta saa ii taageertiin, si ay igu xiran tihiin, thank you. Aad baad mahadsantihiin. Subscribe, share, like leh insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.